War noola sheegay oo amba maqalnay amba aan dhegta ku maqlay amba aragtuu leeha male maqalyo muuqaal maalintou ilahay hooy haddan kuu imahaya Ethiopian aada, maxay ahayd, hadda anaa idin imahaya, biibitadiina jooga, haddaan banaanka idinkaga tago oon idinka maqana waa laydin dilaa, waxaana waa laydinka qaadaa. Biibitadow noo furaan kusoo barbaxnay.
Ma sahlano hooyo 80 ku socoto amba 80 jir ku dhow in halkan ay baafin u timaado, weliba wiil ayada ay dhashay oo maanta nin weyn ah oo subax ka dhaqaaqay dibna aan loo arag inay baadigoobayso. Waa hooyadaas indhaheeda ilmada ay ku taagan tahay ooynaydo, qalbiga ayaana xanuuna marka qof waayeel agteen uu ku ooyo. Balse nala naxariiso, ugu yaraan muuqaalka u sheergaray, meelo badan u gaarsiiye. Wiil ayaa ka maqan.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, laakiin adiga waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badanna gaarsiiya. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiyey si aan dad fara badan u caawino. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Haa, aniga Madiina Sheekh Ciise Sheekh Abubakar aa la yidhaha.
Maamadino, intee naga soo booqatay? Intee ka timid? Xaafadee?
Xaafadda Yaaqshid.
Yaaqshida ka timid.
Haa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baafinaysay oo halkan aa u timid?
Abuukar Maxamuud Ismaan Maxaad iyo macalimow ahay.
Haye, muxuu ku yahay?
Macalin Abuukar Maxamuud Ismaan iyow baa la yidhaah.
Haye.
Macalinuu ahay.
Adi maa dhalay?
Anaa dhalay.
Aabihiis iyo ma nool yahay?
Aabihiis waxaa la yidhaha Maxamuud Ismaan.
Ma nool yahay?
Labadooduba ma noola. Odooga iyo abkow.
Waa dhinteen.
Haa.
Waayahay, wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Haa. Ilaa 4 biloodki.
Haye.
4 biloodki oo wuxuu yiri oo naga soo baxshay abaarti unko Balcad inta qaxna joogna.
92-dii ilaa hadduu maqan yahay.
Ilaa imanka wuxuu yiri soo wax noogu jarjaraa, wax noogu jarjaraa, noogu nooleeyahay. Wuxuu yiri waxaad yeeshiin biibitadana idin furaa, biibitadan jooga salka gashta, banaanka haddaan idinkaga tago waxana waa laydinka qaadaa waana laydin dilaa. Ani waa baxaa, Ethiopian aada, hadda hadda anaa idin imaa. Ilaa iminka maqalay muuqaal waa la'na.
Caruur ma lahaa oo ma guursado, xaasi ciyaal ma lahaa?
Xaasuu leeyahay, wiilow leeyahay oo ku curta, anna isugaa curadkeygii.
Haye.
Haa, wiilkaas oo curadkiisa ahaa aniga aan soo korsho oo habartiisna waa dhimato.
Ha.
Haa.
Waayahay, marka wiilkaaga la weynayay 92-dii meeqa sano jir camal u ahaa da'diis?
Haa. Wallaahi waxaa hadda ii jara ma helo un.
Waa yahay.
Anaa xisaab ma aqaan.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisii u ahaa?
Qabiilkiisa Abgaal wey.
Haye.
Abgaalkana Arte Abgaal wey.
Waa garta, adigana?
Anaguna isku cidaan nahay.
Ha.
Haa.
Muddada wiilkaaga uu maqan yahay ilaa iyo hadda maxaa maqasheen oo war hoo niila sheegay marka?
War noola sheegay oo amba maqalnay amba aan dhegta ku maqlay amba aragtuu leeha male maqalyo muuqaal maalintou ilahay hooy haddan kuu imahaya, Ethiopian aada, maxay ahayd, hadda anaa idin imahaya, biibitadiina jooga, haddaan banaanka idinkaga tago oon idinka maqana waa laydin dilaa, waxaana waa laydinka qaadaa. Biibitadow noo furaan kusoo barbaxnay.
Hadda wiilkaaga waxaa la sheegay inuu 50 dhowr jir yahay.
Inuu 50 jir yahay.
Dhowr iyo 50 sano jiraan nala sheegay.
Haa.
Waa nin weyn.
Waa nin.
Haddii wiilkaagii ay jirto cid aragtay amba meel ku og, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Wiilka haddaan cid aragtaa.
Haddii jirto dad yaqaano, maxaa u sheegi lahayd?
Wiilka dee waa rabtaa oo waa dadkaagi, laakiin qoftii oo waxaas i tusto, i baras oo i baafiso, iisoo soo aragto, wiilki waa kan i tiraa, iyada amaalmaray leedahay, laakiin haddan anigu waxaan hayaa.
Ha, sax waaye.
Ma hayo.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Yah.
Adiga meeqa jiraa tahay hadda?
Waxaan ka oga waxaan jira wax uun duqoobaan iska oo kastoo joogay.
Ah, waa yahay.
Intaasaa cunugaasna ku curtay, usuna curadkaygu ahay.
Ah.
Qofna ma warsan, dadkana wax warwarsada ma ihi anigu.
Ah.
Dadka warka badan ba'ba'da iyo uga baxa ma ihi, warka ma warwarsado.
Waa yahay wiilkaaga.
Wax yaqaansa waa iska buuxaan.
Waa lagu caawinaa. Intee wiilkaaga oo intuu ku dhashay oo ku koray isaga markiisii hore xaafadee?
Meesha aniga joogo ku koriyey meesha waxa waaye xerada Aabishi Muxudiin, Muxudiin Celi, ma maqasha?
Muqdisho waaye, Sanco.
Yaa oo Sance ah.
Ha.
Ayaa isagu baadiyaa laga keena.
Ha.
Macalin qur'aan bartow ahay. Macalina waxaa loo geeyay Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Isagoo mahaas joogaa wadaad kaloo Sheekh Xasan Naanayaa la yidhaho Habar Gidira aa loo dhiibaa, kutubaha aqriya la yiri.
Nin cilmiga barto ahaa.
Kutuba aqris ou ahay. Cunug kastoo caynta u ahay oo dhille oo ilmaha rooroon ah.
Waa yahay, waa lagu caawinaa hooy, wiilkaagiina dadka kula baadigoobayan garabaa lagu siinaa.
Ha ha.
Ma noo sheegi karta telephone aan meesha ugu qorno? Lambar noo sheeg. Sheeg lambar meesha, hal lambar meesha loogu qoro, korab ahaado. Haye, noo sheeg. 8 81 03 19. Lambarkaas hadda kugu qoraynaa hooyo, lambarkaas lagaa soo wacaa. Waxaa jeclaan lahayn in wiilkaaga hesho biidnillahi alkariim.
Alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo.
Ha.
Waa idin farxa, mugaasna farxadaad leedihin.
Ha.
Farxadaad leedihin.
Ha, dhib ma laha.
Farxad aa ku faraxdiinaa leedihin markaas. Dee aniga waxa waaye wax ma nuwaado, Ilaah soo wax yimaado, wixii haddaa Ilaahayna siiyoon aragno.
Ha, insha Allah.
Wax ma nuwaado.
Iska dulqaado, sabar, u duceey insha Allah. Annagana waxaan rajeynaynaa in maarata dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, ay garab ku siiyaan yaa hooyo.
Waaya hooy.
Ha.
Oo haddaba in wax nool iyo wax kale kala meelan oo dee waa uun iska joognaa. Haddan idin soo kacnay, waxaan isaan halay wado halay wado oo lahay waalayna sida wax haddan Ilaahay iskiina tusee. Ilaahay nasiib ha noo yeelo.
Insha Allah maama.
Ha.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa noo suurageliyo hadafka riyada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay oo is helo. Maalinta qiyaamana aniga iyo adiga muuqaalka daawanaya sheergareeyey Jannatul Firdaws Ilaahay inuu noo kulmiyo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.